Mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, dhakhaatiir iyo qaar ka mid a xubnaha bulshada ee u dhaqdhaqaaqa nadaafadda ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabadan oo lagu weyneynayay xuska maalinta farxalka adduunka. Madashan ayaa lagu tilmaamay faa'iidada ay leedahay in markasta laga taxadaro nadiifinta gacmaha lana joogteeyo farxalka, iyadoo taasi ay kaalin weyn ka qaadanayso nadaafadda guud iyo gaar ahaan ka hortegidda cudurro badan oo uu ka mid yahay xanuunka faafa ee COVID-19. Agaasimaha arrimaha bulshada maamulka caasimada Dhuusamareeb, Yaxye Maxamed Daahir, ayaa ugu horeyn ka waramay gacanta maamulka uu ka geysanaya arrimaha nadaafadda.
Gacantii marka hadday jeermisan leedahay, aysan nadaafad lahayn, ay infectionkii ama caabuqii uu la socdo, waxay tegaya caloosha. Calooshuna markaas waxaa ka dhalanaa, mataqaanaa, isha caabuqiyaa ka dhalanaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabaa inaan bulshada caasimadda Dhuusamareeb inaan ku baraarujiyo inay mar walba ku dadaalaan, ahmiyadna ay siiyaan in qofku inta uusan wax cunin inuu farihiisa si fiican iskaga nadiifiyo. Marka waxaa laga yaabaa marka in waxaas yariiska ah qofku ay saameyn ay ku yeelato caafimaadkiisii guud. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in ku baraarujinaya inaad, mataqaanaa, ii sheeg, aad ku dadaashay nadaafadda.
Qaar ka mid a bulshada goobtan joogtay oo wacyigelintan soo dhaweysay ayaa ku ammaantay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug sida ay mas-uuliyadda isaga saaraysa in la helo bulsho dhinac walba ka caafimaad qabta.
Gacmaheenoo dhaqanno, cidiyahoon iska jarno, guryaheenoo nadiifino, ilmaheenoo nadiifino, meelaha wadooyinka ahoon ka qabanno nadaafad bulshe. Waxaa maanta ay tahay waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalmaha loogu talagalay caalamka laga dhigayo 15-ka Oktoobar, maalinka farxadka adduunka. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada sportska kan caasimadda Dhuusamareeb, waxaan leenahay haddii aan nahay bulsho ahaan maantay traininkan meesha aan ku qaadanayno ama meetingkan meesha aan ku leenahay inaan gaarsiino dadka kaleo naga maqan. Qof walboo naga midaho meeshaan fadhidana waxaan kula dardaarmayaa, qof walbaa waxay kasoo tagtay guri, waxay kasoo tagtay caruur. Qof walbaaba markay gurigii noqoto maantay waxaysan qaban jirin inay qabato.
Diinta Islaamku waxay ka qabtaa, waxaa la yidhi waaba qofka iimaankiisa barki nadaafaddu. Hadduusan qofku nadaafad lahayn, waa qof iimaankiisii barmaqan yahay. Meesha la gaarsiiye waa ujeedaa. Marka nadaafadii iyo midaan hadda maanta la leeyahay oo maantaan loo asteeyey oo caalamkao dhan ku heshiiyey, meesha la gaarsiiyey diinteenna Islaamkaa laga qaatay, lagama qaadan ra'yi dad kaleeto oon Islaam ahayn.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Xaaji, madaxa fayadhowrka ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa goobtan kasoo jeediyey sharaxaad ku saabsan sooyaalka taariikheed ee xuska maalintan farxalka adduunka.
Run ahaantii muhiimaddu ay leedahay waxay way tahay in sare loo qaado farxalka, nadaafadda guud in la ogaado. Maalintan waa maalin ahamiyad weyn noo leh guud ahaanteeda. Waxaan ognahay inta badan xanuunada waxyaabaha ugu badan ay ku gudbaan waxaa ka mid a nadaafad darrida. Marka falxalku wuxuu qeyb weyn ka qaataa dhimidda ama jaridda xanuunada gudba. Annagoo dhan muhiimad weyn ayay noo leedahay in farxalka lagu dadaalo hadduu Alle idmo, insha Allah. Saasoo kale si lamid ah waxaan rabnaa in guud ahaan reer Galmudug oo dhan lagu dadaalo farxalkii ahmiyadda uu inoo leeyahay, insha Allah.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.